Kulanti wacan daawada mar kale. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo digniin soo saaray ayaa waxa uu sheegayaa in ballanqaadkii taangiyada reer galbeedku ay ugu yabooheen dalka Ukraine ay dib u dhacayso, islamarkaana ay keeni karto khatar kale, taas oo fursad u ah Ruushka qudhiisa. Barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo maareynta amniga caalamiga ayaanan ku dul istaagi doonaa warbixintan oo ka hadlaysa reer galbeedku ma ka dhabayn doonaan ballanqaadkoodii kadib guudinta kasoo baxday dhanka Ruushka. Dowladda Brazil oo hor istaagtay hub loo iibin lahaa dalka Ukraine si dagaal uu ula galo Ruushka. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi uu maalmahan dambe saaxiib dhowla ah Vladimir Putin-ka Ruushka ayaa waxa ay Mareykanka ku eedeysay in isagu qudhiisu uu dagaalka dib kusii hurinayo, waxaana uu sheegay Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in Mareykanku uu dumiyey nabadii caalamka, islamarkaana wadamada Midowda Yurub uu ka dhiganayo wakiilo dagaal si Ruushka ay dagaal ula galaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena siyaasadda iyo maareynta amniga caalamiga, balse intaynan u gudagelin daawada, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook. Wixii tale iyo tusaaleana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, Kuuriyada Waqooyi ayaa Mareykanka cambaareyn usoo jeedisay, waxaana ay ku eedeysay in nabadda caalamka Mareykanku uu burburiyey. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi oo saaxiib dhowla ah Vladimir Putin-ka Ruushka ayaa waxa ay Mareykanka ku eedeysay in nabadda caalamka Mareykanka uu burburiyey, islamarkaana midowda reer Yurub uu u adeegsanayo wakiilo dagaal si Ruushka dagaal ay ula galaan, oo arrintu ay ka dheer tahay dagaalka Ukraine. Kuuriyada Waqooyi Mareykanka ayaa horey ugu eedeeyey qudheeda in Ruushka ay taageereyso oo ay siineyso gantaalaha ridada fog iyo sidoo kale madaafiicda goobta si ciidanka Ruushku ay hubkaasi ugu adeegsadaan oo bakhaarada Ruushku aysan hubka uga dhammaan. Waa sida ay ku doodayaan saraakiisha sirdoonka dhanka Mareykanka. Kuuriyada Waqooyi bayaan lagu daabacay wakaalada dowladda Kuuriya ee KCNA ayaa lagu dhaleeceeyey Jimcihii in Mareykanku uu Midowda Yurub ka dhiganayo wakiilo dagaal, dhibaatada ka dhalatana mas-uul halkaasi uu ka yahay. Waxay sidoo kale eedeynta tooska ah ee Mareykanka ee Kuuriya soo baxday kadib markii Mareykanku ku yaboohay in 31 ka mid a taangiyada M1 Abrams la gaarsiin doono dalka Ukraine. Kuuriyana waxa ay intaasi ku dartay in Mareykanku mas-uul uu ka yahay dhibaatada ka socota gudaha dalka Ukraine. Horey Kuuriya iyo Mareykanka oo cadaawad soo jireena ay ka dhexeysa ayaa labada dhinac isweydaarsaday eedo culculus oo la xiriira in ay dagaalka kala taageerayaan. Waan filayaa inaad qodobkaasi wax ka fahamteen. Bal iminkana Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa reer galbeedka ku eedeeyey in ay dib dhigayaan ballanqaadkoodii aysan kasoo baxaynin taangiyada Ukraine ay u ballan qaadeen. Wadamada reer galbeedka oo dhowaan hub ugu yaboohay sida Ingiriiska, Faransiiska, Mareykanka iyo Jarmalka, oo ay inta badan Jarmalka cadaadis ku saarayeen si leesaga hor keeno Jarmalka iyo Ruushka, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dhammaantood in halkaasi ay gaarsiinayaan taangiyadii ugu dambeeyay ee casriga ah. Taangiga Jarmalku uu soo saaray ee Harmacad ayaana dowladda Jarmalku ay ogolaatay in dagaalka la gaarsiiyo, halka Ingiriisku uu ku dhawaaqay Challenger 2, halka Mareykankuna uu ku dhawaaqay in uu keeni doono 31 ka mid a taangiyada Abrams M1 oo iyagu ka mid a taangiyada ugu casrisan. Balse falanqeeyaasha amniga ama khubarada ciidamada gobolka ee bariga Yurub ayaa waxa ay sheegayaan in dib u dhaca reer galbeedka ee taangiyadaasi ay sababtay laba ciladood. Waa midda koowaad ee Ruushka oo digniin adag duldhigay in digada uu ka dhigi doono oo uu burburin doono, dagaalkuna uu yeelan doono weji kale oo ah NATO iyo reer bari ama NATO iyo Ruush, taas oo reer galbeedku markii hore ay ka warwareegayeen in ay ku dhawaaqaan in Ruushka dagaal ay kula jiraan, balse Ukraine ay kaliya baritaarayeen oo ay gadaal ka taagnaayeen. Midda labaad waa in hubkan farsamadiisu ay ku dhacda gacanta ciidamada Ruushka. Saraakiisha sirdoonka Ruushka ee furimaha hore taagan ayaana hubka cusub ee reer galbeedka Ukraine ugu deeqaan haddii gacanta ay ku dhigaan waxa ay hore uga sii gudbinayaan warshadaha Ruushka si dib loogu soo farsameeyo, taas oo dhowr jeer hore u dhacday. Reer galbeedka oo ka gaashaamanaya arrintan ayaana hubkaasi waxa ay ugu dagaalamaya khubaro ka socota wadamada reer galbeedka oo Ukraine si toosa gacanta uguma gelinaynin asalkiiba marka hore, si gacanta Ruushka uusan ugu dhicin. Waa sida ay qabaan falanqeeyaasha amniga gobolka. Wadamada reer galbeedka Mareykanka hogaamiye ee NATO inta badan Diyaar uma aha in ay dagaal toos ah Ruushka la galaan, Mareykankana kama go'na in dagaal toosa uu la galo, laakiin waxaa ka go'an in Midowga Yurub iyo Ruushka uu iska hor keeno oo ay Midowga Yurub wakiilo dagaal u noqdaan Mareykanka. Waana sababta keentay in cadaadis xooggan oo culus la saaro dalka Jarmalka kaliya. Haddii aynu waxyar dul istaagno taangiyadan casriga ah ayaa waxa ay qaarkood socon karaan 450 kilomitir oo wada la'aan ah ama miyiga caadiga ah iyadoo aan la dayactirin, waxaana saacaddii ay jari karaan in ka badan 40 kilomitir. Waana taangiyadii ugu dambeeyey oo casriga ah, waxaana ay jebin karaan dhufaysyada masaafo fog iyagoo taagan dhufaysyada cadowga. Khubarada ciidamada reer galbeedka ayaana qaba in haddii Ukraine la gaarsiiyo 300 ilaa 500 oo ka mid ah taangiyadan ay iska difaaci doonaan ciidanka Ruushka. Balse Ruushka ayaa waxa uu ka falceliyey, waxaana uu sheegay in dhammaan taangiyada reer galbeedka uu digada ka dhigi doono sida hore u dhacday. Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Brazil, madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa gaashaanka u daruuray toddobaadkii lasoo dhaafay codsi kaga yimiday dhanka Germany, kaas oo ku saabsanaa in hub qiimihiisu uu gaarayo $5 milyan oo ay ka mid tahay salbooyinka ama madaafiicda qaraxda ama bambooyinka qarxa ee uu ku shaqeeyo taangiga Harmacad oo Jarmalku uu doonayo in Ukraine uu gaarsiiyo uu loo iibiyo. Brazil waxa ay siyaasad wadaag yihiin dhanka Ruushka, marnaba raalli kama noqonayso in ay aqbasho ama laga iibiyo hubkan si loo gaarsiiyo dalka Ukraine, ayaa lagu yiri bayaanka diidmada oo ilaha diblomaasiyadda loo mariyay Germany. Sidoo kale kuma uusan ekaanin diidmada uu ka diiday in Jarmalka uu ka iibiyo hubka Ukraine loo waday ee lagula dagaalamayo ee madaxweynaha Brazil Lula da Silva waxa uu cambaareeyay taageerada militari ee Mareykanku uu siinayo dalka Ukraine. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qaybtan. Qaybta xigta waxaan ku eegi doonaa loolanka militari ama militariga gaarka loo leeyahay ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka. Fadlan la soco barnaamijyadeena aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanid.